Ugu horreyn waxaynu samayn doonaa si aan website-ka u dhisno, toolkii aynu adeegsan lahayn baynu soo degi doonaa. Marka waxaa jira waxa weeyaan localkaaga computerkaaga, waxa weeyaan adoo isticmaal inaad dhisi kadhid wax internet aan u baahnayn. Dabcan marka waxaanu samayn doonaa waxay tahay marka toolka ayaan la soo degi doonaa hadda. Marka waxaa loo yaqaanaa toolka local flywheel. Intaasoo qori doontaa, local flywheel baa qori doontaa. Then waxaa leedahay markaas enter baa iska dhigi doonaa. Waa kan marka kan ugu horeeya ayaa ku dhufa doontaa. Waa local, waxa weeyaan waa local WordPress development made simple waaye. Then waa ku dhufa doontaa, wax yar buu qaadan doonaa. Waxay ku xiranta computerka aad isticmaalaysid, macnaha internetka isticmaalaysid iyo xawaaraha computerka ku xiranta. Sidaan un kuu soo bixi doonaa. Waxaa loo doontaa download for free. Marka waqshadan baa ku imaan doonta. Waqshadan marka ku timaado, halkan ugu horeysa waxaa lagu yiri "Please choose your platform", macnaha operating system Windows ku duuban baa lagaa rabaa, macnaha computerka ku duuban baa lagaa rabaa. Then waxaan iska dooran doonaa Windows baynu dooran doonaa. Haddana Windows baa isticmaalaya. Halkan first name, magacaaga. So ana waxaan soo oran doonaa Yaska, aan iraahdo Yaska, aan iraahdo magacaas wuu jiraa muu leeyahay in horey usoo gasho macquula. Gmailkaaga marka waxaad dooran doonaa dabcan halkan aan iska hubiyo. Last name waxaan iraahdo Cali. Okay, halkan waxaa u dhahay "Please choose your organization". Waxaad doorataa macnaha organizationkaaga wuxuu yahay baad dooranaysaa. Then marka meesha yarta fataxda baa ku dhufan doontaa. Okay, saan ku dhufatid waxaa lagu yidhi "Please choose your organization type". Ma agency ba, maxaa weeye, ma independent freelancer, consultant ba? Marka anigu other baan iska dooran doonaa. Okay, halkan waa gmailkaaga, so gmailkayga ayaan iska dhufan doonaa. Then waxaan oran doonaa "Get it now" baan leeyahay ee bilow. Marka waxaa bilaabanaysa markaas mataqaanaa in downloadka lagu bilaabo ayaa bilaabanaysa, halkaas ka arkaysaa waay. Marka wax yar un baan sugi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Hadda wuu wadaa, hadda wuu soo geliyay. Haddaa fiiriso halkaas wuu bilaabay. Marka waqti yar buu qaadan doonaa, wax saa u badan muu qaadan doono dabcan. Hadda wuu inoo soo degay dabcan oo uu dhameeyey processkii. Marka waxaan leenahay halkan baynu tegi doonaa, dan meeshan baynu ku dhufan doonaa. Sida maxaa ugu dhufatid, waxaa lagu geenayaa meesha kusoo degay, waa kana. Marka versionkiisa hadda waa 9.0, waa 9.0.5 waaye oo Windows 10. Haddaa fiirisan waa kaas Windows 10 ah, waa kana dabcan. Marka dushiisa tegi doontaa. Hadda waxaan ku samayn doonaa marka installation baan ku samayn doonaa. Dushiisa tegi doonaa, right click baynu leenahay, run administration baynu oran doonaa. Marka waqti saa u badan ma qaadan doono laftigeeda. Waxaa leedahay marka yes baa iska oran doontaa. Okay, yes baynu oran doonaa. Marka waa haddaa fiirso, wuu inoo bilaabay, almost hore ka bilaabay. Waxaa oran doontaa markaas haddii Ilaahay kuu mugol yahay next. Okay, next baad oran doontaa. Meesha next ku qoranta ku dhufo, then install. Marka hadda haddaa fiirsan wuu socdaa, ma fahanta? Hadda wuu socdaa, waa continue. Waqti saa u dheer ma qaadan doono, haddii wuu soo dhici doonaa. Inta yartaa baan sugi doonaa insha Allah koob shaaha insha Allah haddii la yiraahdo. Okay, hadda wuu dhameeyey. Then finish baynu oran doonaa, ma fahanta? Finish baynu oran doonaa. Okay, then hadda finish baynu niri. Marka halkan waxaan ku qori doonaa flywheel. Fly ama local rabo, local fly. Waxa uu soo baxay halkaas buu inooga soo baxay. Then aan ku dhufano oo aan soo kicino, qaabku noogu soo kicino aragnaa, ma fahanta? Hadda wuu soo kacayaa, waa kana saan buu soo kacayaa. Marka halkan waxaa la dhahaa haddii Ilaahay ku sumugeliyaa "Have you ready to agree?" Ma ogashan aqbasho? Haa, yes. Okay, hadda loading buu sameynayaa. Marka waxaa leedahay get start, maanta get start free account baa leedahay. Okay.
My nothing dheh diid sidan kugu soo baxay ma halkaas. Marka halkaas aan kasii wadi doonaa, insha Allah, haddii la yiraahdo. Inta wixii ka dambeeya waxaan samayn doonaa waxa weeye inaan dabcan WordPress la soo degno, then website-yadan sidaan ku dhisno ayaan sii samayn doonaa. Waa mahadsantihiin. Hanaga ilaawin inaad share, subscribe, inta like